Ku jiraa waqti adag oo u baahan Soomaaliya in dareenka jira iyo xaaladda guud ee ku jirto. Waa xilliga xasaasiga ee u baahan mar walba kala guurka iyo xaaladdan doorashadu markay soo gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hanjabaadii ugu xooganeyd hawada u mariyay dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu muddo kooban u qabtay dowladda Soomaaliya in ciidamada ay kaga saartay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo ciidankii ugu tira badnaa ku daabulaya meelaha isku horfadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa saacadihii ugu dambeeyay ku daabushay gobolka Jubbada Hoose, ciidamadii ugu tira badnaana u jahaysay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyo Axmed Madoobe oo difaac ciidamadiisu ay ka xidheen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisad ka tagan magaalada Kismaayo u dhaxaysa madaxweynaha mucaaradka ay doortay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan xasaasi ah la leh madaxda dowladda dalkaasi Kenya, kalana hadlaya inay la qabato hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya waaran ay u jartay. Hanjabaada Axmed Madoobe iyo xiisada u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirkaas ku shareertay, iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay gobolkaasi Gedo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaaban madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ka hadlayay khudbadda Jimcada masaajid ku yaala ayaa waxa uu hanjabaad ugu xoogan hawada u mariyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo duushay maamulka Jubbaland, waa sida uu sheegay, isagoo shaaca ka qaaday inay doonayso Jubbaland inay burburiso. Ciidamihii ugu cuslaa ayuu diligay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in Jubbaland ay kusoo duuleen oo doonayaan, buu yidhi, inay burburiyaan Jubbaland oo dhowr iyo toban sano jirtay, deegaan nabdoona, dadkeeda iyo weliba dowladdeeduna ay isjecel yihiin, ayaa waxaa kusoo duulay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay doonayaan inay burburiyaan, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in Jubbaland ay burburiso, taasna aysan aqbali doonin. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamada ay kaga saarta muddo kooban deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose, haddii kale ciidamada maamulka Jubbaland ay tallaabo ka qaadayaan. 15 beri haddii ay kaga saari waayaan magaalada Kismaayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo ayna mahadin dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaan ugu baaqanaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya aad muddo kooban kaga saartaan ciidamadaasi, haddii aad kaga saari weydaan waxaanu qaadanaa tallaabo military oo ku habboon, buu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya hanjabaadii ugu xooggan hawada mariyay. Xilligii doorkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayay in Jubbaland uu burburiyo, way u suurtagali weyday isaga iyo weliba dad ka xoog badan, haddana u suurtagali mayso. Jubbalandna waa dad isku filan, xoog iyo weliba cud ayay isku difaacayaan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Markaanu helayno waxa ay sheegayaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe Kismaayo duleedkeeda geeyay ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsanaa Jubbaland, halkaasuu la sheegayo in difaac ay ka galeen ciidamada maamulka Jubbaland. Dhowr iyo 40 kilomitir meel u jirta magaalada Kismaayo ayaa la sheegaya in ciidamada maamulka Jubbaland difaacyo ay ka galeen oo wata hub aad u culus, waxaana taliyayaasha ciidamada maamulka Jubbaland lagu amray inay difaacyo waaweyn xidhaan, haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo weerartaan ay iska difaacaan. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa la geeyey ciidan aad u tiro badan, waxaana la arkayay in dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamada Kenya ee ku sugnaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ayaa la sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland amar uu siiyey oo uu sheegay in isdhaqaaqyo samayn kareen. Xil hogaamiyaha Jubbaland oo sii wata hadalkiisa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidanka ay soo dirtay ee ay keentay Jubbaland markii la geeyey furimaha dagaalka ay iskaga baxeen, oo uu sheegay in ciidamo ay yihiin maandooriye isticmaala, ciidamadaas inaysan u tababaranayn habkii ciidannimo, isagoo sheegay in akhlaaqdu ay ka maqan tahay ciidamadaasi, waa se uu sheegay. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo darooga isticmaala dowladda Soomaaliya usoo dirtay oo Jubbaland berigii hore joogay, laakiin waxa uu sheegay markii ay xamili waayeen furimaha hore dagaalka inay ku celiyeen xeryaha ciidamada ee duleedka Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wejigiisa laga dheehanayay cadho aad u xoogan waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii ay isku daydo in Jubbaland ay soo weerarto ay kala kulmi doonto tallaabo ayna mahalin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa abid ciidamadii ugu tira badnaa waxay ku daabulaysaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni iyo magaalada Badhaadhe oo tira badan saacadihii ugu dambeeyay laga qaaday magaalada Muqdisho oo la geeyey magaalada Badhaadhe iyo weliba magaalada kale ee lagu magacaabo Raskaboni oo ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay ku leeyihiin fadhiisinka ugu weyn. Soomaaliya waxaa la sheegayaa sidoo kale ciidamo aad u tiro badan inay kusoo daabushay jiidda hore ee magaalada Kismaayo, halkaas oo la sheegayo in ciidamada saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in magaalada Kismaayo ay galayaan. Xasan Ciraaqi oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo goor sii horeysay warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay.
In dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay ciidamada qaranku inay gudaha u galaan magaalooyinka Kismaayo, Dhooble iyo Afmadow. Ciidamadaas ay waajib ku tahay inay gudaha u galaan deegaamadaasi, waa sida uu sheegaha ciidamada guutada 18aad ee kumaadoosa Gorgor, Xasan Ciraaqi, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxa uu kulan xasaasiya kula leeyahay madax ka tirsan dalkaasi Kenya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowladda dalkaasi Kenya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo taliyaha sirdoonka ciidamada dalkaasi Kenya, oo uu kala hadlayo xaaladda Jubbaland, iyadoo la sheegay ra'iisul Soomaaliya inuu u gudbiyey dalab ah in dowladda Soomaaliya ay la qabato hogaamiyaha Jubbaland oo waaran dowladda dhexe ee Soomaaliya u jartay. Waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu magaalada Nairobi kula leeyahay kulan xasaasi ah hogaamiyaha dalkaasi Kenya William Ruto iyo weliba qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxa uu kulankaasi uu sheegay in loo baahan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la qabato madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya waaran soo qabasho ay u jartay. Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxa uu kulan gaar la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland ee ku sugan magaalada Nairobi, ka mid ahaana dadkii dhisay Jubbaland oo si weyn hadda u taageersan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kala hadlay dowladda dalkaasi Kenya, uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu garabsiiyo sidii maamulka Jubbaland hadda isbeddel loogu sameyn lahaa oo loo qaban lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladda dhexe ee Soomaaliya waaran u jirtay. Xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xadhkaha goostay, waxaana saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya siyaabo kala duwan ciidankii ugu tira badnaa ku daabulisay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, gobolka Gedo waxaa dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay ka dejisay ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka Garbahaarey iyo weliba magaalada kale lagu magacaabo Balaxabo. Waxaana sheegayaa in kumanaan ka tirsan ciidamada qaranku hadda halka ku sugan yihiin, la sheegayo inay u jahaysanayaan gobolka Jubbada Hoose si ay la xogaan inoo xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ciidankii ugu tira badnaa isna geliyey heegan buuxa kuna haysta ciidan tira badan magaalada Kismaayo ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxuu la qaatay kulan xasaasi ah ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale taliyayaasha, oo u sheegay in loo baahan yahay in ciidamada maamulka Jubbaland cid kasta oo looga shakiya inay dhinaca dowladda aadayaan xabsiga in la dhigo, iyadoo sirdoonka Jubbalandna si aad la howlgeliyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hanjabaadii ugu xoogganeyd hawada u mariyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlayay masjid ku yaala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland khudbadii Jimcada ee maanta ayaa waxa uu hanjabaad xoogan halkaa ka soo diray, isaga oo dowladda dhexe ee Soomaaliya u qabtay muddo kooban ciidamada kaga daabusho deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in 15 beri ay u qabanayaan in dowladda Soomaaliya ciidamada ay kaga daabusho deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose, haddii ay ka dhagaagtana tallaabo military ay ka qaadayaan. Waxa uu sheegay in deegaan nabada dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamo ay kusoo daabushay oo ay doonayso Jubbaland inay burburiso, waase uu sheegay haddii ay ka dhag adeegtana 15 beri kabacdi in tallaabo military ciidamada maamulka Jubbaland ay qaadayaan, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayuu eedeymihii ugu cuslaa duligay, isagoo oo sheegay inay doonayaan inay burburiyaan Jubbaland, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlayay masjid ku yaala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxa uu tallaabooyin qaraska turnima ku tilmaamay dowladda dhexe ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyinka ay qaadasay, isagoo hanjabaadii ugu xoogganeed hawada u mariyay dowladda dhexe ee Soomaaliya kuna amray in ciidamada ay ka daabusho deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose.